Waxaan doonayaa inaan naftayda la galo 30 days challenge, 30 cisho aan naftayda ku challenge garaynayo inaan Englishta si iskay ah anigu isu baro. Markaad doonaysa inaad la barato luqadda Englishka si iskaa ah, waxaan noo sameynayaa group WhatsApp ah, kuwaas aynu wax ku wada barano, ay ku wada practice garayno. Halkan YouTube channelkeena waxaa noo soo dhigayaa casharada maalin kasta aan barto, kadibna idinkuna ay ka daba baranaysaan, waan wada baranaa. Hadhow tulana WhatsApp groupka ayaynu iska weydiinayna casharada. Caawa oo bishu ay kow tahay, 2 bisha 11aad 2025-ka ayaana bilaabaya. Marka waxaan baranaynaa shan jumladood oo cusub, shan vocabulary ayaan habeen kasta baranaynaa. Sidoo kale reading yar baan sameynaynaa iyo listening. Marka habeen kasta 8da fiidnimo ayaan muuqaalkan soo gelinayaa, insha Allah. Ilaahay idankii waan arki doonaa maalinta aan dhammayno. Caawana waa habeenkii koowaad. Markaa sidaan isla soconno, shanta jumladood ugu horeysana caawa wada qaadanaynaa, shanta vocabulary ugu horeysa wada qaadanaynaa. Sidoo kale readingkana waxaan soo dhigayaa Telegram channelkeena ee soo akhri. Jumladda koowaad waxa weeyaan "I am happy for you." I am happy for you. I am happy for you. Waan kugu faraxsanahay. Waan kugu faraxsanahay. Waan kugu faraxsanahay. Tusaale ahaan, saaxiibkaaba shaqo helay. You got a job. I am happy for you. Shaqaad heshay maanta. You got a job. Shaqaad heshay. I am happy for you. Waan ku faraxsanahay taa. Jumladda labaad waxa weeyaan "That's wonderful news." That's wonderful news. That's wonderful news. Taasi waa war farxad leh. Taasi waa warbixin cajiiba. That's wonderful news. Taasi waa warbixin cajiiba. Tusaale ahaan, you are get married. You are get married. That's wonderful news. Waad guursatay. Taasi waa war farxad leh. Wow. You are get married. That's wonderful news. Jumlad saddexaad: Glad to hear that. Glad to hear that. Glad to hear that. Waan ku faraxsanahay inaan maqlo taas. Waan ku faraxsanahay inaan maqlo taas. Tusaale ahaan, I finally recovery from the flu. I finally recovery from the flu. Jumladda afraad waxa weeyaan how exciting. Alla maxay farxad leedahay. How exciting. Alla maxay farxad leedahay. How exciting. Alla maxay farxad leedahay. Tusaale ahaan, I am traveling to London next week. I am traveling to London next week. How exciting. Alla maxay farxad leedahay. Jumladda shanaad: You made my day. You made my day. Waad i farxad gelisay. You made my day. Waad iga farxisay. You made my day. Waad iga farxisay. Tusaale ahaan, I just wanted to say your English has really improved. I just wanted to say your English has really improved. You made my day. Waad iga farxisay because you say luqadda English waa sii horumartay. That's a wonderful news. Waa qaybta xigtaana waa shan vocabulary oo B2 level ah. Marka jumlada koowaad waxa weeyaan evaluate, wax la qiimeeyo kale. Tusaale ahaan, the teacher will evaluate your presentation. Macallinku wuxuu qiimeyn doonaa soo jeedintaada. Ereyga labaad waxa weeyaan reliable, lagu kalsoonaan karo. For example, she is reliable friend. Iyadu way ku kalsoon tahay saaxiibkeed. Ereyga saddexaad waxa weeyaan significant, waa wax la dareemi karo. Tusaale ahaan, there was a significant change in the weather. Cimilada isbeddel weyn oo laga dareemi karo ayaa ku dhacay maanta. Ereyga afraad waxa weeyaan challenge, caqabad ama tartan adag. Tusaale ahaan, learning a new language is a big challenge. Barashada luuqad cusubi waa caqabad aad u weyn. Ta shanaad ahna ta ugu dambeysa waxa weeyaan demonstrate, muuji ama tus. Tusaale ahaan, he demonstrated how to use the machine. Isagu wuxuuna tusay sida loo isticmaalo mashiinka. Caawa shanta jumladood iyo shanta vocabulary ayaan qaadanaynaa. Habeen walba way noo soconaysaa 30 habeen oo xiriira weeyaan. Habeen kasta hadda ayaan soo dhigi doonaa, insha Allah, YouTube channelkeena. Sidoo kale readingku waa muhiim. Readingka iyo listeningka labadaba Telegramkeena ayaad ka helaysaa. Marka Telegramkeena waxa ku qoran Voice of Lado. Sidoo kale waxaad raaci kartaa YouTube-keena, waa ka saaran aboutka linkiga Telegramkeenu. Markaa kusoo bir Telegramkeena oo filaamaan iyo maxaan idhahdaa reading ba ka helo.